Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a Ambasador Cawil oo ah khabiir iyo markaasi aqoon-yahan iyo mas-uul sare oo xukuumadihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ayaa waxa uu warqad u qoray xildhibaan Ted Cruz, waxaana uga waramay midowgii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya inaanu ahayn mid sharciya. Waxaanu warqad furan oo Ted Cruz u diray ku sheegay in midowgaasi gebi ahaanba wax jira aanu ahayn, oo afti laga qaaday dadkii reer Somaliland 1961-kii ay gebi ahaanba 80% ay ku diideen waxaa midowga loogu yeedhay. Waxaana uu sheegay sanacaasi gebi ahaan in sharci darre uu ahaa. Waxa uga waramay markaa taariikhda Somaliland, isagoo markaa si weyn ugu dhiirigeliyey hayaanka iyo markaa dadaalka uu wado Senator Ted Cruz inuu halkaasi kasii wado. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo isaguna waraysi bixiyey ayaa waxa uu daha ka rogay in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha soo socda iyo bilahan soo socda uu markaasi hadda yahay mid aada u soo dhow, kaasi oo Somaliland ugu bishaariyey dadka Somaliland iyo caalamkaba waddanka cusub ee kusoo biiraya ee 194aad wadamada caalamka inay Somaliland ka mid noqon doonto. Dhinaca kale, waxaan idiin hayaa dadka reer Somaliland oo hadda loo ogolaaday in ay toos Maraykanka u galaan, dufcaddii ama dadkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee markaa baasaboorka Somaliland sita ee fiisii Maraykanka loogu dhuftay, oo hadda markaasi foomkay buuxiyeen la xaqiijiyey. Iyo weliba waxaa lagu bishaareynaya xitaa haddaad ID-gii Somaliland sidatid inaad Maraykanka ku dhoofi kartid ayaa markaasi arrimaha yaabkala ka mid a. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka dhacdo yaab leh oo markaa Jabuuti lagu arkay. Waxaa gujis ka mid ah ciidamada Maraykanka lagu arkay isagoo xaafadaha markaa magaalada waddanka Jabuuti dhex sabaynaya. Xaafadda toddobaad baa layidhi, kaarteeyada kaartey aad waa waxaa saasay tiriyaan. Xaafadda toddobaad, xaafadda loo yaqaano, ayaa la sheegay in lagu arkay gujiskaasi oo meel ka tukaamaysanaya. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaa jira warar sheegaya in saldhigga weyn ee ciidamada Maraykanka ee Jabuuti gebi ahaanba hadda uu kasoo guurayo oo markaasi uu soo guurayo dhinacan iyo markaasi magaalo xeebeedka Berbera. Saldhigga weyn ee halkaasi laga dhisay, saldhiggaasi oo 2017-kii dhismihiisu soo bilaabmay haddana dhammaystirmay, ayaa la sheegay in ciidamada Maraykanku ay soo degayaan. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xadhigga ka jaray hudheel weyn oo markaa indhihii caalamka soo jiitay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi hudheelkii kusoo degi lahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo markaasi madaxweyne Trump ayaa hadda markaasi laga furay caasimadda Somaliland, halkaasi oo markaa hadda hudheelkan astaan uga yahay maalgashiga ballaadhan ee Somaliland ay ku sameynayaan dadka u dhashay Somaliland iyo caalamkuba. Sidoo kale goobo markaasi lagu soo hirto oo ay madaxda inoogu imanaysa booqashadu ay ku nastaan ayaa loo sameeyey. Waxaana sida oo kale hadda Somaliland lagu daray liiska wadamada xorriyadda ugu horeeya markaa wadamada Bariga Afrika. Somaliland ayaa liiska wadamada ugu xorriyadda badan kaalinta koowaad ka gashay, xagga kaalinta shanaad ee Jabuuti ka gashay, kaalinta 11aad, kaalinta 10aadna markaasi ay ka gashay dhinaca South Sudan. Waxaana xusid mudan in xitaa kaalinta lixaad, toddobaad meelahaasi ay sii marayaan Kenya iyo moogtay Tanzania iyo Bariga Africa oo dhan. Wadanka koowaad ee qaatay markaa wadan xor oo markaa xorriyad taama haysta, cidna aan la caburinin, oo markaa xorriyatul qowlkuna hadda uu qayb ka yahay ayaa markaa hadda Somaliland ay kaalinta koobaad ka gashay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Hayaanka iyo markaasi geediga ay u soo galeen dadka reer Somaliland sidii ay ku heli lahaayeen aqoonsi buuxa oo markaasi ay kamid noqon lahaayeen wadamada caalamka ee isla shaqaysanaya, iskaashiga leh ee markaa wada xidhiidhka iyo dhaqaalaha iyo maalgashigu isdhex qaadaya ayaa muddo 34 sannadood ah Somaliland ay ka xidhnayd. Hadda ayaa markaasi haddaba maraqa loo furay oo markaa aqoonsigii Somaliland hadda uu yahay mid iska soo dabadhacaya. Wadamo ilaa dhowr iyo Dowladood ah ayaa hadda la sheegaya liiska wadamada aqoonsiga Somaliland diyaarka u ah inay yihiin, kuwaasi oo ku daba taxan wadanka quwadda koowaad ee caalamka ama super powerka caalamka, waa dalka Maraykanka, ee kaasi oo aqoonsi buuxa maalin dhow ku dhawaaqi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhay waxay sheegayaan in bisha Sebtembar markay isku yimaadaan golayaasha sanadka iyo marka Koongaresku fadhiyada ay yeelanayaan ay doodu halkaa ka bilaabmi doonto. Dood sharciyeeyadaasi iyo markaa mashruucii sharci ee horyaalla ee koowaad ee la falanqeynayo ee midida markaas lagu goynayo ama la jarjarayo ama la gorfaynayo ayaa waxa uu yahay aqoonsiga Somaliland. Waxaana xusid mudan in Senator Ted Cruz uu markaasi hadda yahay ragga horboodaya ee markaasi bilaawaha sita aqoonsiga Somaliland, sidii markaa loo kala jari lahaa ee loogu dhawaaqi lahaana hadda markaasi hormuudka ka. Senator Ted Cruz ayaa waxaa la xidhiiday mas-uul sare oo markaa diblomaasi aqoon-yahan ah oo Ambasador Cawile ayaa waxa uu ka mid ah khubaradii markaa 60kii midowgii wixii midowga lagu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya qaybta ka ah. Waxaana uu markaasi ahaa weliba saraakiishii wakhtigaa malaha dilka xitaa lagu xukumay intay inqilaab isku dayeen. Oo kadibna waxaa xusid mudan wakhtigaasi in iyada oo Soomaaliya Somaliland way midoobeen layidhi, haddana sharcigii Soomaaliya ay sidatay laguma qaadin, sharcigii Ingiriiska ayaa lagu qaaday, kaasi oo markaa gebi ahaanba fasaxay. Marka waxa weeyaan taas waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Soomaaliya midow dhex maray aanu jirin. Waxaanu ku sheegay warqadaasi furan uu qoray markaasi Senator Ted Cruz oo ugu faahfaahiyey markaasi wax midow la yidhaha inaanu dhex marin Somaliland iyo Soomaaliya, dokumentiyadii cadaymihii hayena uu u diray. Waxaa sidoo kale uu diray 1961kii aftidii la qabtay, taasi oo gebi ahaanba 80% dadka reer Somaliland ay gaashaanka ku dhufteen oo ay sheegeen inaanay aqbaleynin midowgaasi, wax midowga lagu sheegay halkaasi laga malaqboodhiyey amaba laga sameeyey. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta in hadda aqoonsiga Somaliland sida oo kale uu markaasi xaqiijiyey maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Waraysiuu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Master Cabdiraxmaan ayaa waxa uu markaasi xusay oo markaasi xaqiijiyey in maalmaha soo socda ay tiri hoosu tiriya waa inta markaa ka hadhay aqoonsiga, kow, laba, saddex, waa fara ku tiris. Xogtii ugu dambeysayna soo gaadhaysaana waxa ay sheegtay in markaa doodaasi markay dhex marto golayaashaas iyo fadhiga ay leeyihiin in wax dee moogtahay bilo gudahood ah, waa hal bilba ama 2 bilba, hadday ugu badato 3 bilood dhaafi mayso inta doodaha sharcigu socdo, kadibna qalinka ayuu ku duugi doonaa madaxweyne Trump. Taa waxaa ku xaqiijinaya dee yacni ma waxa u haysataa inay dowladaha caalamka iska socdaan oo qiira jabaan tahay waxoodu. Waxa weeyaan wax kastaaba waa planned, pre planned weeyaan. Maalin walba waxay qabanayaan, bil walba waxay qabanayaan, sanad walba waxay qabanayaan, it is waa plan bay ku socdaan. Maaha qaar iska qiira jabaan oo alla waa kan halkanuu madaxweynihii ka soo dhacay lama oranayo. Project 2025 ayuu ku jiray markaasi mashruuca sharci ee markaa lagu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana soo diyaarisay Heritage oo ah markaasi qeybta ugu weyn ee hadda Somaliland kala shaqeysa aqoonsiga. Macadkaasi oo markaa khubaro Maraykan ah ay markaa gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta Maraykanka, ilaa 10 milyan oo qofna ay ku xidhan yihiin oo shacabka reer Maraykan ah oo siyaasiyiin, diblomaasiyiin. Marka waa dadka aadka ula taliya markaa xukuumadaha Maraykanka. Waxaana ogaataa Trump cidda usoo qortay mashruuca sharci waa Heritage. Heritagena waxay ku dareen markaa mashruuca sharciya ee Trump ku shaqeynayo sanadkan 2025-ka qayb bay ka tahay aqoonsiga Somaliland, mana dhaafaya taasi. Wax dib u dhacaya iyo hadday ooyaan iyo hadday baroortaan iyo hadday cabaadaanna maaha markay dib u dhigi karaan dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa hadda la xaqiijiyey in baasaboorkii Somaliland iyo ID-gii xitaa Somaliland lagu tegayba Maraykanka. Dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo ku tegay markaa Maraykanka ayaa la wadaagay markaa saxaafadda dokumentiyadaasi ay markaa ku socdaaleen ee ay ku tegeen dalka Maraykanka ee fiisaha loogu dhuftay. Tan ayaana caddaynaysaa in aqoonsigii Somaliland markaasi hadda u dirtaba aynu arkayna midhihiisii bislaaday ee la goosanayo. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.